Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay inay UK sii wadi doonto taageerada difaaca ka dhanka danaha taxadar la'aanta ee Iiraan, balse waxay ku adkaysatay inaan lagu degdegi doonin dagaal ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK ayaa hadalkan ka sheegtay kadib markii la ogaaday in Tahraan ay bartilmaameysatay saldhig military oo wadajira oo ay leeyihiin Maraykanka iyo UK, iyadoo la sheegay in laba gantaal oo balastiga lagu tuuray jasiiradda Diego Garcia. Waxay ku dartay in difaacyada danaha UK ay ka mid tahay qabashada tallaabooyinka difaaca ee ka dhanka hanjabaadaha gantaalada balastiga Iran. Mrs Cooper waxay sheegtay in UK ay aqoonsan tahay kororka hanjabaadaha Iran ee ku wajahan maraakiibta caalamiga iyo sidoo kale hanjabaadaha ay ku hayaan xulafada Khaliijka, iyadoo mar kale ku celisay inay doonayaan in si degdega loo soo afjaro colaadda. Wargeysyada The Wall Street Journal iyo CNA ayaa sheegay in gantaallo balastiga lagu tuuray jasiiradda Diego Garcia, iyagoo soo xiganaya saraakiil Maraykana oon magacyadooda la shaacin, balse waxay sheegeen in midkoodna uusan gaadhin bartilmaameedkii lagu talagalay. Mid ka mid a gantaaladan ayaa cillad ku timi intii uu hawada ku jiray, halka kan kalena uu qabtay markab dagaal uu leeyahay Maraykanku. Waxaa jira shaki ku saabsan in Iiraan ay leedahay gantaallo awood u leh inay gaadhaan jasiiradda Diego Garcia oo qiyaastii 2350 mayl u jira dalka Iiraan. Saldhigga cirka ee ku yaala Diego Garcia waa mid istiraatiiji ah, wuxuu qaadi karaa diyaaradaha dagaalka ee masaafada dheer, wuxuuna muddo sannadaa loo adeegsanaya saldhig laga bilaabo howlgallada Bariga Dhexe. Isticmaalka saldhiggan ee weerarada Maraykanku ku qaaday Iiraan ayaa xadidan, maadaama dowladda UK ay ogolaatay oo keliya saldhiggeeda in loo adeegsado weeraro lagu bartilmaameysado meelaha khatarta ku ah danaha UK iyo xulafada gobolka. Tahraan ayaa hore bishan u dirtay dhowr diyaaradood oon duuliyo lahayn oo drones ah oo ku wajahan saldhig military oo ku yaala Cyprus. Mid ka mid ah wuxuu ku dhacay runwayga diyaaradaha, isagoona sababay khasaare baaxad leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa toddobaadkan sheegay in ka qaybgalka UK uu gelinayo nolosha dadka Britishka khatar, islamarkaana Iiraan adeegsan doonto xaqeeda isdifaaca. Xisbiyada Labourka iyo Green Party of England and Wales ayaa dalbaday in baarlamaanka loo caddeeyo ogolaanshaha Maraykanka isticmaalka saldhigga UK, halka hogaamiyaha mucaaradka ay ku tilmaamtay go'aankan mid gebi ahaanba qaldan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka UK ayaa qaban doona kulan degdeg ah toddobaadka soo socda si looga hadlo qorshayaal lagu yareynayo. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha UK ayaa qaban doona kulan degdeg ah toddobaadka soo socda si looga hadlo qorshayaal lagu yareynayo saameynta dagaalka ku yeelanayo qiimaha nolosha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.